ولله الحمد.
Waxaa guud ahaanba saaka caalamul islaam looga dareeray tukashada salaada ciidulfidriga kadib markii ummadda muslimku ay soo soomanayeen bishii barakaysaneed ee Ramadaan oo dhan. Masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan qaar ka mida madaxda kala duwan ee golayaasha qaranku ay salaadii ciidulfidriga ay kula tukadeen kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Tukashada salaada ciidulfidriga ee masjidkaasi kadib waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey kana hadlaysay maalintan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Allaynu ku mahadinayna subxaana wa tacaala inuu caafimaad qab iyo nabad qab iyo badqab Ilaahay subxana wa taala inoogu soo geliyey maalintii ciidda oo maanta ah. Waa maalintii jaa'isadda Ilaahay u bixinayey, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa u soo cibaadaystay, uu farxad iyo abaal Ilaahay subxaana wa tacala ugu beddelayay iyo ajar fiican. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa bishan inay inoogu bilatay naxariis iyo raxmad Ilaahay inoogu bilatay, waanay ku gebagabowday sidii naxariistii raxmad u soconaysay ayuu Ilaahay inoogu gabageeyey. Taasi waxay nooga baahan tahay shukri iyo mahadnaq iyo Allah inaynu subxana wa tacala isku xidhno.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabkaasi la hadlay ayaa waxa uu ka waramay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo sida ay diinta islaamku ay uga hadashay dembiga uu leeyahay qofka dila qof kale.
Walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa oy naftu u baahan tahay oo aynu wada baahan nahay waa nabadda. Nabaddana waxaa kow ka ah in sidii Ilaahay yidhi qofka naf islaama ku dila gardarro iyo badrheedh in dembiilaha lasoo qabto oo la isugu tago oo wixii Ilaahay xukunkiisu uu qoondeeye la mariyo. Ummad ahaan waxaan isku dardaaraynaa, walaalayaal, dilka oo inagu batay oo ninkii waxa dilay aada moodo inaan sidii islaamku faray loogu wada gurmanayn, oo dad badan siyaaro kale iyo qarqarin iyo maaragtay la dhuumasho iyo Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu ihi qisaasta nolosha ayuu ku jirta bini aadmigu. Waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama camdan u dila iyo kibir inaynu gacan kusoo wada qabanno oo wixii kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyo ku xukumo la mariyo.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay oo kale dhibaatooyinka ay baabuurtu ay ku hayaan shacabka iyo caqabadaha kala duwan ee ku hoos kadaaman iyo qaabka lagaga bixi karo.
Wax waloo cilmi ah oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahy. Dadka uu baabuurka inaga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maal inoo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo uu dariiqa mari karaayo, in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. Waxaad ku tala gashaan dalkeennu dhaqaalo badan oo waddooyin waaweyn ku samayna ma leh. Waddooyinkii oo cidhiidhiya, waddooyinkii oo iyago aan dayactirayntooda dhaqaale xumaa awgeed, dirawalkii oo la aqoona anaana waa kaxaynayaane, miisaankii cuslaayo oo la saarayo. Xataa dadka fuusha baabuurku marka dirawalku ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu isilaaliyaan weyn. Boqolaal baa inaga dhinta sanadkii, khasaare inaga soo gaaro waa in la eegaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa kale uu tafaasiil ka bixiyey shacabkana uu kula dardaarmay in ay ka fogaadaan islamarkaana ay ka dheeraadaan khasaaraha iyo dhibta uu qaadku leeyahay.
Waa waxyaalaha fi aakhira waxbay noo tagay, adduunkeenni ku baxay, caafimaadkeenna ku xumaaday, dhallinyaradeenii hawshii kaga maarantay gidaar fadhi ku noqdeen. Waa qaadka, walaalayaal, khasaara inagu hayaa maal, mid caafimaad, mid wakti, mid akhlaaq, wax alliyo wuxuu ina gelinayaana ma jirto. Taana inaynu ka dadaalno oo inaga oo intaynu barda aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn, haddaynu waxaynu waxaan if iyo aakhira waxbay noo tagayn, caafimaadkeenna xumaynaya, xoolahayna baabiinayanu iska qabanino, waa nacasnimo.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu u duceeyey dadka iyo dalkaba.
Ilaahay bishii Ramadaan barakeeda hayna siiyo. Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo, qur-aankanu akhriyo, ducada Ilaahay haynaga aqbalo.
Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa nool noola daba naxariisto. Nimcada Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda Ilahay naga duuyo wixii dhibaataa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ummadda Islaamka oo dhan meela joogta oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaa sanadkiisa Ramadaan dambe Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Dadka cidaan tabcan cidina waxba uma qabato. Baryo Ilaahay iyo xoogga inaynu ku tashanno oo qof wali wuxuu qaban karaayo uu qabto. Hadduu beer tahay oo roobka laga faa'iidsanayo, hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday baacmishar tahay, in xoog xalaala loo wada dareero oo aynu xoogsanno oo aynaan cidna baryin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kala duwan ee masjidkaasi weyn ee caasimadda Hargeysa kula tukanaya salaada ayaa markii ay ka soo baxeen waxay ku soo guryo noqdeen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasoo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland iyo qaar ka yimid gobollada kala duwan ee dalkuba ay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ay ku salaamayeen madal loogu talagalay si ay u salaamaan madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, kaasoo madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qarankuna ay iyaguna mid mid u salaamayeen shacabkaasi kala duwan ee qasriga madaxtooyada booqashada ku yimid, islamarkaana salaamayey. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.